Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada inagu xidhanow, waa mar kale iyo muuqaal kale. Sheekh Axmed markan waxa uu ka warbixinayaa dalka Yeman oo uu guud ahaanba isagu qaadi uga ahaa Afrikaanka u haajiray dalkaasi. Faahfaahinta arrimahaasi waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii aan ka warbixiyo joogitaankay Yeman aan joogay 19 sano, macallin iskuul baan ahaa dugsi sare. Dugsigii sare macallimiintii joogtay oo fara badnayd oo Soomaali iyo Masaari iyo Suudaan ahayd, wakhtigii wuu ka dhammaaday. Dadkii aan macallimiinta u ahayna waxbari jiray baa booskanagii galay, waa la kala tegey. Anigu markaas waxaan howlo kale aan ku hayaan yaan isu beddelay inaan qaadi noqdo. Wasaaradda cadaaladda ayaan u tegey, waxaan idhi waxaan doonayaa inaan Soomaalida meesha joogtay iyo Afrikaanka qaadi u noqdo, ileen maxkamadaha haddii la tago dadkii ma afgaranayaan, way ku dhiboonayaan. Wixii isfuri iyo wixii isdilay iyo wax allaala wixii mataqaanaa isguursanayay iyo wax o dhan anigaa la ii xilsaaray. Wax alla wixii Afrika ah oo Yeman jooga, Sanca jooga, markaas inay warqadaa laysiiyey, aqoonsi baa laysiiyey, warqadihii wax lagu meherin jiray, lagu furi jiray, lagu fasakhi jiray baa laysiiyey, waa la ii sharciyeeyey. Magaalada santarkeena waa deganaa, halkaasaan hawshii ka bilaabay. Waxay ahayd inaan wax allaala wixii Afrika sheeganayo o dhan, Soomaalida iyo Itoobiyaanka ugu badnaa, inay aniga ii yimaadiin. Wixii is haysta oo iyagu wax isu sheeganaya anaa kala saari jiray. Haddaan kari waayana dowladdaa loo gudbay, aan u gudbin jiray. Wixii isguursanaya anaa la ii keeni jiray, wixii isfuraya sidoo kale. Xataa fasakhaadda anaa la ii xilsaaray, dowladda ii xilsaartay. Warqadihii o dhan baa, warqadihii fasakha, tii guurka, tii furitaanka, anay dowladda ii sharciyeysay. Wasaaradda cadaaladda dhismo aad u weyn, aad u weyn oo dhowr boqol oo qol ah ayuu ka koobnaa. Hal qol ah uusan magacaygu oolin ma jirin, hal qol ah uusan magacaygu oolin ma jirin. Marka sidaasaan ku hawlgeli jiray. Xataa waxaa dhacday Itoobiyaanku way islaami jireen, aad bay islaamka u qaadan jireen. Wasaaradda cadaaladdu aanay ii keeni jireen qofkii islaama tawxiidka inaan u qabto, oo hadday gabadh iyo wiil yihiin aan isu guuriyo. Waxay igu caji badneen markaan gabadh iyo wiil Etoobiyaan isu guurinayo, meher wax la yidhaha baan sheegi jiray. Meherkiina ma garanayaan, Etoobiya meher lagama yaqaan. Muxuu yahay macnaha meherka markay yidhahdeen, waxaan odhan jiray lacagta adoo hadda aad haysato jeebka kuugu jirto, inkastaba ha leekaata ama ha yarata ha badnaatay, gabadhan yaad qayb siinaysaa baan ku odhan jiray. Ma saasa ahaa? Waayo waan yeelayaa bay odhan jireen. Waxaa dhacday markii aan Addis Ababa imid 2015-kii, dad fara badan oo Etoobiyaan oo xagga aan isku aragnay oo dee aan wax u qabtay inay shaaric igu salsalaamaan, anna aanan garanayn, oo yidhaahdeen waxaadii waxaasaad noo qabatay, waa si ku hay guurisay, tawxiidkaad noo qabatay, waxaasay odhan jireen. Marka howlaha faraha badan oo aad iyo aad u culus ayaan gacanta ku hayey laga soo bilaabo sagaal iyo maxay ahay 2003-dii 2015-kii, intaa howlahaasaan ku jiray. Insha Allah si fiican baan arrintaas ayaan ugu guulaysanay. Dad badan baa islaamay, dad badan baa isguursaday. Wixii Soomaaliya saasoo kale ahaayeen. Wax Soomaaliya oo aanay ahayn ama Afrikaan aba ma ay jirin oo aniga ahayn oo shaqada qaban jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.